Waxaan rabnaa dalkii dadkan wax ka dhisaan ka dhinay. Dad duqey waaweyn baa joogto dalkan wax ka dhistaan. Waa runta federaalka inagu mayna aqoonin, waad ogtahay, laakiin waxaad naga dhaadhiciseen in nabad lagu helayo. Waad noo sheegteen, annagoo halkan ku haynaad naga tagtay. Meeshii la geeyey waa kaa rabnaa. Federaalkii meeshuu hadda aaday baa la rabaa. Kow, maxaa la isku ogaa? Wixii la dhisay kor ha loo wado, yaan dib loo noqonin. Ma hor baan u soconnaa mise dib baan u soconnaa? Weyn xaggeen joognaa? Waaya, xilkii baad ka tagtaye, mas-uuliyaddii iyo soomaalinimadii iyo xilkii waad haysaa weli. Nin waliba Soomaaliyana wuu hayaa. Anigu waxaan rabaa marka inaan laba bointi taabto. Ay cay dhaaftay geeska qabaa layidhi. Dalku waa Soomaaliya, dadkiisina waa noolyahay, wuu joogaa. Waxaan leeyahay adigoo u horeeya Soomaaliya, waxaan u diraynaa baaq. Dalkeennii xaggeen maraynaa? Soomaalinimadii maceel bay ku dhacday. Nin wax kuu sheegayaan arki maysid. Bahal biladaya la yidhaahdo oo waxuun lagu qorhayo yaa dadkii ku mashquulsan yahay. Hataa nin masraxa intuu soo istaago dalka halkaasu marhaya ku dhahaya ma jiro. Dadkii kulli wuu wada foorara, bahalkaasaa lagu mashquulsan yahay. Annagu duqeyda hore annaga biladayaan naqanaa. Waxaa la rabaa dalkii waxaan u aragnaa inuu wareegay. Dalkii waxaan u aragnaa maanta leegadaad ka sheekaynaysay dad mustaqbal loo higsanhaya wax doonhayaan nahay. Qaran dhan iyo ummad dhan annaga dalka annaga dheeldheel kuma bixi karo. Soomaali baan nahay, ninuu hawoon karana ma jiro. Waxaan u baahan nahay, waan xishoon jirtay annaga reewaama haddaan nahay, laakiin hadda seeftaanadoo galkay ka baxsanta. Waayo, mar haddaan Soomaali doonayno, Soomaalina ka koobnaan afkaaga ku qirtay, annagu dalka Soomaaliyeed baan rabnaa, dadka Soomaaliyeedna waan rabnaa. Caasimaddaad hadda ka timid waddanka inqilaab revolution kama dhicin, buntuq laguma qabsanin waddanka. Odayaal dad aan soo aruurinay, laakiin nalala aruuriyey. Waa is ognahay dee madaxweyne, waan aruurinay, laakiin waa nalala aruurinayay. Laakiin eedda odaygaa iska lahaa. Dadkii aan keennay waxaan u dulqaadayna waxay ahayd in soomaalinimo lagu raadiyo. Bidhaan bay ahayd, calaamad bay ahayd. Awal dadka buntuq laguma qabsanin. In maanta la yidhaahda wixii jirayna waa la dumin, wiilal yar ay ku cayaaraanna, Soomaali annaga ma yeelino. Soomaali ma yeelayso, ma yeelayso. Afka annagu wuu dahaadhnaa, waan xishoon jir, laakiin annaga Soomaali baan nahay, Jubbaland baan nahay, Soomaali baan doonaynaa. Cid Soomaali isu keentaan doonaynaa. Wiilal dhallinyaroo ku cayaaro uma baahnin madaxweyne. Weligay hadalkaa kuma hadlina, maanka afcad baan ku leeyahay. Maxaa jira? Anuu biladayahana ma aqaano, laakiin waxbaa ii muuqdo. Ragga dalka wax ka dhisay baan nahay. Duqeydaas oo dhan waa ragga wada jaban oo dowladda ahaan jiray weeye. Xamar way seexan laadahay, dhiiggeedaa socda, yaa laynhaya dadka dilahaya waaye. Habeen walba waa naxayna, dadaan naqaanay iyo dadkii ehelkaaba dhan baa dhammaanhaya. Annaga Soomaaliya waxaan u baahanay nin Soomaali doon ah oo daldoon ah oo federaalismkii naloo sheegay ee qoorta naloo geliyo nagu hagaan u baahanna. Madaxweyne, anaga wiil inuu rag is ammaanayo uma baahnin, rag ay Soomaalidu ammaantaan u baahanna. Naagtiin baan qabaa, waan is ammaanayaa, waxbaan qabtay, kanaa waxeeyey, annaga nin yidhaahdo uma baahnin. Don't want it like that. Kaa ma rabna annaga. Annaga waxaan rabnaa nabadoon, waayeel, nin Soomaali rabaan u baahanna. Sanka nin naga geli karaana ma jiro. Waa hadlayna wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabnaa Xamar waa jidhka annaga, Galmudug waa dalka annagii, Soomaaliya waa Soomaaliya. Kuwa u soo hanqaltaagahayana meeshu waa Soomaaliya. Ha ogaadeen, reerka iskalena waa Soomaaliya. Carab baanan aqoon, xaggay ka gashaana aqoon.
Lacagaa laga soo qaataana aqoonin, naagtiyin baa qabaa dalka xaq baan ku dhihi aan aqoon. Waxaan rabnaa masjid dheer aan ku daraynaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, dhaqanka haddaan nahay, wax laysla og yahay baan rabnaa inaan ku kala tagno. Dalkii gacantuu ka baxay waa rag baana ka bixinaya. Ma waxaan dhowranaynaa oon guddoonsanaynaa intuu gacanta ka baxayo, mise waan tashanaynaa? Nin waxay nin wadkiisa gala midna lama karaa layidhi. Dalku xishood ma galo, in adeerowna ma galo, isku reer baan nahayna ma galo, war ii cadgoona ma galo. Soomaaliya waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya iskale. 1 milyan oo wiil baa ku dhimatay, kuwaa ku naf waayey. Taariikh buu dalku leeyahay. Dalka aniga xuduudaha laga soo wada galay, maxaa dhacay? Maxaad dhowranaysaan? Annaga reer waan hayd baa aragna meesha, idinka naga aqli badnaa xagga ka imaanaya oo inkaarna, maxaad leedihin? Waxaan marka rabaa hadalkayga inaan kusoo gabangaabiyo, kusoo gaabiyo, maadaama aan wada joogno, xildhibaanadii joogaan, wiil la ammaano oo kolba diyaarad fuula oo ma baahnine. Waxaan u baahannahay wiilal Soomaaliyeed baan u baahannahay, niman qardhaasta ku wata halkaa shanta geeska ee Soomaaliya, raggaasaan u baahannahay. Dhiilku wuu buuxsamay. Soomaaliyana hadda waxay u baahan tahay qarka la qabto. Maxaa waqooyi lagu samaynayaa? Maxay galabsatay? Hadday intay iskeentay, isdhistay, nabad samaysay, maxaa loo burburinayaa waqooyi? Waayo soo annaga maaha Soomaali wey. Soomaali Soomaali baa iskale. Hadday moodayaan 20kii sano inaan habacnay, maya, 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 saa ma aha, sidaa ma aha. Soomaali lama maquunin karo. Nimanka lacag hadda ay boorsada candhuuftiina dib u laqaan leen. Duq Xasana waa maqlaysaa dee, madaxweynimada lagaa qaato ku kale waad rabtaa, laakiin duq Soomaaliyeed baad. Waxaan rabnaa gaalidii aad la hadli jirteen iyo dadkii dariska in lala hadlo. Annaga kacdoon baan samaynaa, shirar baan qabanaynaa. Afrika dadka aan dariska nahay, kuwana weligaana maana dagaalin, kuwana waan dagaalnay. Qoriguna waa qorigii, Soomaalina waa Soomaalidii, ma aana bedelmin. Marka waxaan leenahay Soomaaliya revolution kama dhicin, taa waa Soomaaliyan kale. Tan labaad, waxbaa kaa dambeeyey, waxaana waa ogta inna waag hore cadaab ceeleed baan isku yarahayna marka hore, laakiin lafta lama jebinayna, soo maaha? Warnimo lafta jebin hayaa yimid goonayn. Acuudu billaahi min ashaytaan. Inna kollo afar faataxaan isu marayna, kollo labaan isu maraynay. Dad Soomaaliya wax ka dhexeeyaan ahayn. Madaxweyne Xasan oo maanta waxaan ku leeyahay 70 jir baan aniga runtan sheegaya, waqtigii dhiman Ilaahay baa og, laakiin anoo Soomaali ah oo Soomaali u dhexeeya oo ehela inaan tayda inaan galbadaan rabaa. Niman lafta jebin haya yaa yimid. Inaabu nimanka yaa wada? Ma Maraykan baa wada? Ma Yuhuud diyaaradahay saaran yihiin yaa saaray, yaa gaday? Annaga hubna maana arag, hantina maana arag. Intaa halkaa fadhida waa taqaanaa reerkee, laba noo isku qoysa ma jiro. Qoyskoodu waa Jubbaland weeye. Abgaal hataa waa fadhiya meesha. Waraawo waa saad u sheegaysay wey. Soomaali nin aan fadhiyin male. Baajuun awo, intaasoo dhan waa Soomaali wey. Waa runtaa xuduntii aad nagaga tagtay dhaxalka Soomaaliya aan haynaa, laakiin anqawga waa nalagu dhufanayaa oo gacantaana laga garaacayaa. Mar haddaad nagu soo gaadheen waa Ilaahay maandiis. Waxay ila tahay rag baa iga dambayn doona hadday rabaan inay hadlaan, laakiin hadalkayga waxaan ku gabagabayn, annaga ukuntii baan ku dhiganna Soomaalinimo ahayd. Soomaaliya haddii la waayo dadkeedii baa tahay, duq baa tahay, ha la baaqo, gacdoon shacab waa inuu dhacaa. Dadka Soomaaliya hallaynhaya yaan la kala xishoonin. Waa hebel iyo waa ree hebel iyo midna ma jirto. Sumadaanada maanta waxaa weeye waa Soomaaliya iyo dowlad iyo federaal weeye iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxa ka bedelena waad artaan dalka wax laga qabtay. Intaasaan dhihi lahaa.